Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo soolbad inoo maqlayseen, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doonteenna waxaa ka mid ah Codka Dalka News 24 oo xiliyadan oo kale aad inooga barateen inaan hawada inkaga soo baahino. Magaalada Muqdisho oo gashay xaaladii ugu adkeed, wadooyinka magaalada Muqdisho ciidamo lasoo dhigay, xubnaha mucaaradka oo doonaya inay banaanbaxa si xooga ku qabtaan, dowladda federaalk oo go'aano adag soo saartay laguna xadidayo goobaha lagu qabanayo banaanbaxa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo culayska ugu badnaa ku wajahaya gudaha Mirnaayo, Xasan Cali Khayre oo sheegay inuusan awood u lahayn inuu dadka shacabka ah ee ku sugan Dayniile ous keeno banaanbaxa, kadib markii dhowaan dadkii soo baxay ee degmada Dayniile kuwa ka dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiinta kale ee isku dayey inay abaabulka xooggan sameeyaan oo ka mid yahay Cabdi Qaybdiid ayaa sheegay inay saybiyaano isku dayayaan inay dadka shacabka ka soo abaabulaan. Mucaaradka oo wajahaya culayska ugu xoogganaa ee soo bixinta dadka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo digniino adag dirtay, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo wada dadaaladii ugu badnaa ay ku doonayaan sidii lagu xakamey lahay khallaase ka dhaca goobaha ay banaanbaxyada sida gaarka u qabanayaan mucaaradka. Gobolka Banaadir oo laga sugaya inay soo saaraan goobo si gaara loo asteeyey oo keliya loo ogol yahay inuu banaanbaxu ka qabsoomo, taasoo mar kale hawada cirka isku shareeri doonta khilaafa ka dhasha, maadaama mucaaradka horebay usii sheegeen inaysan markani aqbalayn in meelo loo asteeyo, laakiin ay doonayaan goob walba oo suurtagala inay ku qabtaan banaanbaxa. Arrintaas oo sheegeen hay-adaha amniga inaysan marnaba suurtagal ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo xasaasiya kula Villa Soomaaliya wuxuu la yeelanayaa saraakiisha amniga, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa amniga iyo ciidamada qaabilsan, waxayna ka wada hadlayaan xaalka dalku ogolay iyo sida ay suurtagal u tahay halis ka dhalan karta mucaaradku banaanbaxyada ay sameynayaan. Banaanbaxyada mucaaradku ay qabanayaan naftirkooda hogaamiyaashooda oo cabsi weyn dareemaya, horena u sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay diyaarado hub casri ah oo ay doonayso inay iyaga ku beegsato, laakiin arrintaas ayay dowladdu jawaab adag ka bixisay, waxayna sheegtay inay tahay wax kama jiraan. Qodobadaas ayaad maqli doontiina, fadlan subscribe, like iyo share-na siiya. Waxaa sidoo kale ku maqli doontiin beesha caalamka oo si adag uga hadashay xaaladda cakiran ee magaalada Muqdisho. Waayahay, waddooyinka magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, muraayadda dalka hooyo, meel muddo ammaan ahayd laga nastay qaraxyada iyo dhibaatada dilalku maalmihii ugu dambeeyey ay dib u soo laabteen. Qaar ka mid ah saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu dambeeyey hamiinka xalay lagu dilay, qaar ka mid ah dhalinyarada bajaajka ku shaqaysata, laba ka mid a lagu dilay degmada Daynile, la dareemayay in khalalaasaha mar kale dilalku ay dib u soo laabanayaan oo muddo si weyn looga nastay kadib kaamirooyinkii lagu xiray waddooyinka iyo bartamaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa hadda waxaa bilaabanaysa inay bilaabatay jid cusub oo kale oo lasoo maraya mucaaradka. Mucaaradka la sheegayaahi waa siyaasiyiintii kuraasta shala ku fadhisay, maanta markii madaxweyne cusub iyo dowlad cusub fadhiistana sheegaya inay yihiin mucaaradka dalka. Ma ahan xubno si gaara loogu yaqaana mucaarado, waa xubno u tartamaya kursi keliya oo yaalla Villa Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiida, Cabdilqaadir Cosoble, Cabdiraxmaan Odowaa iyo dhammaan siyaasiyiintaas iyo kuwo kale oo ka mid yahay Saciidani, keliya waxay u tartamayaan waa kursiga yaalla Villa Soomaaliya. Dhammaantood ma qaada kursigu oo hal qof keliya ayaa Soomaaliya ku hogaami doonaa, laakiin lama yaqaano ninka halkaasi hoggaanka ka bedeli doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu Xasan naftirkiisa ku soo laabanayo. Waayo, siyaasiyiintan oo idil ayaa sanadkii 2022-dii la tartamayay Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku tartamayeen dhammaantood halka kursi oo xilligaasi ku fadhiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, naftirkiisu tartanka qayb uga jiray. Waa looga itaal roonada Farmaajo, halkaasna waxaa si lama filaana markii labaad kursiga ugu laabtay Villa Soomaaliya oo taariikh ay meel ugu qorantay Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda magaalada Muqdisho waxa ay maraysaa in waddooyinka halbowlaha ah ay dhammaan xirayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogta amni aan helayno waxay muujinaysaa dhammaan waddooyinka halbowlaha ah ee gala huteelada, gala goobaha dowladdu ay ku shaqayso, xafiisyada waaweyn ee sidoo kale airboorka iyo guud ahaanba hay-adaha caalamiga ahi meelaha ay ku shaqeeyaan ayay xiri doonaan ciidamada ammaanka.
Iyagoo laga hortegayo in looga faa'iidaysto banaanbaxa amni khalkhalgelin lagu sameeyo gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xogaha iyo xuuraanka la helayo ayaa waxa ay muujinayaan mucaaradku inaysan xog badan ka haynin sida ay wax u abaabulayaan. Kooxaha nabaddiidka ayaa la xaqiijiyey inay doorkooda qaadanayaan. Cabsi weyn ayaana la dareemayaa in banaanbaxa ka dhacaya Muqdisho uu sababo dhimasho iyo dhaawac, dhibaato weyn oo soo gaarta dadka halkaasi doonaya aragtidooda inay soo bandhigaan. Xasan Cali Khayre ayaa hore arrintan uga hadlay. Waxa uu sheegay dowladda federaalka iyo Soomaaliya, isaga iyo xildhibaan Cananuug oo warbaahinta la hadlay ay si isku mid uga hadleen, ayna sheegeen marka ay doonayaan inay banaanbax qabtaan oo ay ku qabtaan magaalada Muqdisho inaysan jirin wax cabsiya oo laga qaba inay kooxaha nabadiidku ay soo dhex galaan, sida iyagu ay sheegaan, ayuu yidhi. Balse marka annagu aan banaanbaxayno oo aragtideena dastuuriga ay xaqa aan muujinayno, miyay tahay marka ay kooxaha nabadiidku ay tallaabada qaadayaan amniga ka dhanka? Waa dacayad, ayuu yidhi, toosa loona baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xilliga kan xaqiiqda wajahdo. Magaalada Muqdisho waa magaalo muddo dheer soo martay colaad aan dhammaad lahayn. Waa magaalo aada uga dheragtay tacadiyada iyo qaraxyada. Waa magaalo ay ku dhex dhinteen dadkii halbowlaha u ahaa, muhiimadda weynna ugu fadhiyey. Waa magaalo dhammaan daaraheeda ay burburiyeen colaad wejiyo kala duwan laheyd. Waa magaalo hadda u muuqata mid dib u soo dhismaysa, nabadda ku naaloonaysa, dhallinyaradu ay ku dhex sugan yihiin, iyagoo qaarkood ay wajahayaan shaqola'aantii ugu dareed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laga sugayey in dhallinyarada ay shaqo abuur u samayso, la helo xorriyad amni oo lagu noolaado, la helo xorriyad qowl dhammaystiran, ayaa sida muuqata waxa ay wadaan is-hortaagga ay ku sameynayaan xubnaha mucaaradka. Inkastoo Muqdisho xaaladaha kala duwan xilliyadii ay ku jirtay, siyaasiyiinta kala duwanna ay ku sugnaayeen, aysan jirin mucaarado sidan u weyn oo ay sameyn jireen siyaasiyiinta kursiga joogta maahane kuwa kale, ayaa loo arkaa hadda xaalku inuu aada uga sii daray, Muqdishona ay noqotay goobta mucaaradada. Waa meesha keliya ee geyiga Soomaaliya, 18-ka gobol ee dalka, 93-da degmo ee hore sharciga ahaa iyo kuwa gadaal loo daray, ay ka jirto banaanbaxa keliya ee looga soo horjeedo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si adag dowladda uga soo horjeeda, weliba dagaal culus oo ku saabsan Gedo oo dhex yaalla, ma jirto wax banaanbaxa iyo abaabul deegaanadiisa ka soconaya oo deegaankaas dadka ku nool ay dareenkooda muujinayaan. Sidoo kale Saciid Deni oo isagu doonayay inuu labada kursiba salka saaro, waa midka Puntland iyo kan federaalka, sanadkii horena looga itaal ronaday, ma jirto wax banaanbaxa oo deegaanadiisa hadda ka jira. Wuu iska dayay dhowr maalin ka hor inuu banaanbaxyo ku sameeyo gudaha magaalada Garowe oo uga soo horjeeday dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin dadka deegaanka ayaa gebi ahaan diiday, una sheegay xaalad ka jirta magaalada Muqdisho inaan jawaabteeda iyo banaanbaxeeda lagu qaban doonin magaalada Garowe. Mucaarado xooggan oo wajaha ayuuna isaga baqay inuu tallaabadaasi qaado, maadaama maalmihii ugu dambeeyey naftirkiisa culays ka xooggan ee kasoo wajahaya mucaaradka uu ahaa mid lama filaan ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu si weyn ugu mashquulsan yahay dadaalkiisa ugu badnaana uu ku bixinayaa sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya uu isaga difaaci lahay, gaar ahaan deegaanada gobolka Gedo oo dowladda federaalka ay qorsheynayso inay halkaasi weerar xooggan ku qaado ayna kaga hortagto in halkaasi Axmed Madoobe iyo dowladdiisa iyo maamulkiisu ay ka howlgalaan. Dowladda federaalka ayaa ujeedkeedu yahay inay la wareegto guud ahaan gobolka Gedo, halkaasi ay ku dhisto maamul kale oo reer Jubbaland ay leeyihiin, lagu soo doorto hogaamiye ku meel gaar ah, halkaana lagu doorto golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Jubbaland ee doorashada soo socota, sidoo kalena doorashada qof iyo cod si dhaba loo geeyo gobolka Gedo. Dowladda Kenya ayaa hadda wada dadaaladeeda kama dambaysta oo ay ku barataarayso maamulka Jubbaland, ayna garab ku siinayso inay sii xoojiyaan duulaankooda ay uga hortagayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi ay ku doonayaan inay guud ahaanba deegaankooda ay ku difaacdaan oona noqdo goobo ka caagan in duulaan ay ku soo qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kenya ujeedooyinka ay leedahay waa inay ilaashato xadkeeda oo khallaase ka dhacda Soomaaliya aysan mar kale gelin gudaha deegaankooda. Madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Wajir ayaa sheegay in guud ahaan nabadda Soomaaliya iyo midda Kenya ay isku xiran tahay, sidaas daraaddeed colaad walba oo ka dhacda gudaha Soomaaliya ay waxyeello weyn u geysan karto bulshaweynta reer Kenya, sidaas daraaddeedna ay muhiim tahay in Kenya awooddeeda, xeeladeeda iyo farsamadeeda ay isugu geydo si loo ilaali lahaa amniga gudaha Soomaaliya. Gaar ahaan waxa uu sheegay in mas'uuliyadda ugu weyn ay ka saaran tahay xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya iyo guud ahaan deegaanada dariska la.
Waana sababta keentay in Kenya ay si adag oo lama filaan ah ay u garab taagan tahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo muddooyinka ugu dambeeyey isaga iyo dowladda mucaaradada ka dhexaysay aada u sii kacaysay. Saciid Deni oo maanta la hadlayay qaar ka mid ah dadweynaha ku sugan gudaha magaalada Garowe ayaa waxaa wax aada looga xumaada ku tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu sheegay, ay qorsheynayso is-hortaag mar kale ay kaga hortimaado banaanbaxyada aragtida lagu muujinayo ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Wuxuu sidoo kale dhaliil adag ugu soo jeediyey dowladdu inay go'aansatay qof kasta oo aragti ahaan ka bedelan, awood ahaan aan isaga difaaci karin, inay u taxaabaan xabsiga oo ay halkaasi ku ciqaabaan. Xaaladdaas ayuu sheegay inay tahay mid guud ahaan aan ka shaqaynayn habu socodka dalka iyo in dalku hore ugu dhaqaaqo, la helo nabad wanaagsan, dhallinyaraduna ay dalka ku jeclaadaan. Xilliga hadalkaas Siciid Deni uu sheegay ayaa la xaqiijiyey dhalinyarada ugu badneed ee ku sugnaa deegaanada Puntland inay aadeen halka loo tahriibayey, oo ay magafaha dhalinyarada ugu badan uu qabsado ay yihiin kuwa ka tegey deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland. 60% ku dhowaad ayaa la xaqiijiyey dhalinyarada oo shaqo la'aanta ka jirta Puntland iyo caqabadaha waaweyn ee dhinaca amniga ay halkaasi ka haysta, iyo inaysan awood u lahayn muujinta awooddooda iyo inay ka mid noqdaan maamulka deegaanka, shaqooyin fiicanna halkaasi ay ka helaan, ayaa muujinaysa go'aanka adagay gaareen, taasoo guud ahaantii ku qasbay inay isaga baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waday dadaallo culus oo lagu dayo dhalinyarada sidii loogu wacyigeli lahaa inay joojiyaan safarka, laakiin waxaa meesha ka maqan in dhalinyaradu ay helaan taageero iyo shaqo ay ku joogi karaan dalka. Dhalinyarada kuwa jooga Muqdisho waxa ay wajahayaan banaanbaxyo culays u dhexeeya mucaarad dhaqaale haysta iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo guud ahaan ay gacanta ugu jirto khasnadii ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyarada ku sugan Muqdisho ee laga qaadaya canshuurtu waxa ay dalbanayaan in la siiyo shaqooyin wanaagsan oo ay noloshooda iyo tan reerkooda ku maareeyaan. In badan oo ka mid ah dhalinyaradii ka shaqaynaysa bajaajka ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa soo wajahay xaalad adag oo dhinaca amniga. Kii labaad ayaa lagu dilay gudaha degmada Dayniile xilli halkaasi kooxo hubaysan ay geysteen, kadibna si salac ah ay u dileen laba hameen oo isku xigta laba bajaajle. Labada wiil ee bajaajka watay labadaba waa laga kiristay, waxaana la geeyey duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmadaasi Dayniile, waxaana halkaasi ku dilay dad hubaysnaa. Way isaga tageen goobta isaga iyo meydkiisa, laakiin mootadii oo wato oo ku shaqaysanayay labadaba way ka qaateen. Ilaa haddana booliisku ma jirto wax ay soo bandhigeen oo ku aadan mootooyinka nimankaasi laga qaatay, ciddii falkaasi geysatay iyo guud ahaanba khalkhalka soo gaalaya dhalinyarada xalka looga hayo. Booliiska gobolka Banaadir ayay la hadleen mooto bajaajleyda, waxayna u sheegeen maanta in loo baahan yahay in laga shaqeeya amnigooda, maadaama ay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida joogta ah looga qaado canshuurta, weliba waxa ay shaqeeyaan maalin walba si joogta ah looga rabo, sidoo kalena dhammaan u hoggaansamay shuruucdii amniga, wadda marista iyo nidaamka dowliga oo ay yihiin kuwa u baahan inay helaan mid adeeg waafiya oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa looga fadhiyaa xal degdeg ah oo ay ka qabtaan xaaladda amni xumada ee xilligan dhalinyarada ku haysata gudaha magaalada Muqdisho. Haddii aan xal loo helin dilka macno darrada ah ee ku soo kordhaya Muqdisho, gaar ahaan kan loo geysanayo bajaajleydu, wuxuu qayb ka noqon doonaa xaaladaha guracan ee lagu eedeynayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay'adaheeda amnigu inay ka gaabiyeen, taasoo waajib ku ahayd inay dhalinyaradu helaan adeeg dhammaystiran. Iska dhaaf qof aan canshuur laga qaadin ee muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo ku sugan Muqdisho iyo gudaha dalka ayay waajib ka saaran yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mootadii ay canshuurayeen gelinka hore in gelinka dambe qofkii sidee lagu dilo isna laga qaato waa arrin aad u naxdin badan. Dhalinyaradu ma haystaan fursado kale oo ay noloshooda ku maarey karaan, waxaana ay doonayaan mootooyinka ay wadaan ee isugu jira mooto bajaajka iyo sidoo kale mooto faykontii noocyada kale yaryarka inay guud ahaantood noqdaan kuway uga maarmaan inay dalkooda ka dalaabaan. Laakiin sida muuqata waa kacdoon kale oo mar kale lagu abuurayo dhalinyarada, lagu cabsi gelinayo, lana doonayo inay isaga cararaan dalkooda hooyo. Guud ahaantood saacadaha soo socda, haddii aysan ku guuleysan hay'adaha amnigu inay gacanta ku soo dhigaan dadka ka dambeeya falalka naxariis darrada ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu dilay bajaajleyda, taas waxaa laga dhexli doonaa darsin aan la anficin dowladda iyo dadkaba. Waxay qaadi doonaan tillaabo culus bajaajleyda, waxaana arrintaasi ay ku muujin doonaan xaaladda amniga haysata. Dowladda federaalka ee Soomaaliya fursad uma heli doonto in dhalinyarada cabanaysa oo ka cabanaysa ammaanka ay tallaabo u qaado ama ay xabsiyada u taxaabto sida kuwa mucaaradka oo kale oo ka soo horjeeda.
Siyaasiyiinta qaarkood mucaaradka ayaa hadda ka shaqaynaya in abaabulka banaanbaxyada lagu soo daro bajaajleyga, iyadoo la sheegaya in ammaanka caasimaddu uu faraha ka baxay, ayna ku eedeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya canshuurta ee ka qaadaysa sida joogtada ah inaysan ku helin adeeg dhammaystiran oo ay ugu horreyso sugidda amnigooda si ay ugu suurto gasho inay si nabada dalkooda ugu noolaadaan. Waa cabsida weyn ee laga qaba abaabulka mucaaradku inuu halkaasi gaaro, laakiin waxaa la sugayaa mucaaradka Muqdisho iyo banaanbaxa ay qaban doonaan, dadka isugu soo bixi doona iyo nooca ay yihiin iyo waxyaabaha ay ka hadli doonaan. Laakiin mucaaradka ayaa iyagu xoogga saaraya siday u muujin lahaayeen daroonkooda ku aadan dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda weli Villa Soomaaliya uu ku joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorashada dalka iyo sidoo kale xaalka soo u socdo. 4ta Juun maalinta ay banaanbaxa qabanayaan waxaa guud ahaan loo jeesan doonaa doorashada Koonfur Galbeed oo halkaasi lagu dooran doono guddoonka cusub ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed kadib baarlamaankii oo halkaasi ku dhisay waa magaalada Baydhabo ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen saacadaha kooban kadibna halkaasi laga saaray. Guud ahaan markaan xaalka dalka ka hadlayno waa mid aad sii cuslaanaya, waana mid u baahan badbaado guud oo loo baahan yahay inay siyaasiyiinta, indheergaradka, ganacsatada iyo dadka waxgalkaba ay ka shaqeeyaan badbaadada dalka, lagana hortago halis kasta oo suurtagal ah inay dalka waxyeello u geysato. Laakiin sida muuqata siyaasiyiinta waxa u cad kuraasta ay ku fadhiyaan keliya, halka xildhibaanka jooga wuxuu u baahan yahay kursigaas inuu u dagaalamo siduu ugu sugnaa lahaa, sifo kasta uu ku heli karana wuu sameynayaa. Sidoo kale kan madaxweynaha ah waa la mid, qolaka qof kasta oo kursi ku fadhidana waxay doonaysaa halka keliya ay joogto inaysan ka dhaqaaqin. Laakiin taas xalka dhabta ah ee dalka ma ahan. Dalku wuxuu u baahan yahay hoggaan dhaba, wuxuu u baahan yahay dad naxariis leh oo ka shaqeynaya shaqo abuurka iyo sidoo kale in bulshada la isku hayo lana ilaaliyo midnimada dalka iyo wadajirkooda. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan hawada ee nagala socday, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socoteen Codka Dalka News 24. Intaan mar kale ku kulmayno waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya daawadayaal, oo meel fog nala gaarsiiya fariinteenna. Share gareeya oo gaarsiiya saaxiibadiina baraha bulshada ay isticmaalaan. Fadlanna taageera, waxaan u baahannahay taageeradiina inaad meel fog nagu gaarsiidiin. Waadna mahadsantihiin.